Siyaasi Cabdilaahi Daab oo hore uga tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay halkani oo ah Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis iyo caydhin ay ku sameeyeen xisbigaasi Wadani golihiisa fulintu. Sidoo kale waxa uu mas-uulkani sheegay in xisbigani Wadani aanu hayn waddadii ay ku guulaysan lahaayeen doorashada madaxtinimada ee 2022.
Markaasi de waxa weeye waa war baryahanba la naawilayey. Waxaanu salka ku hayaa khilaaf la kowsaday markaanu ka soo noqonnay doorashadii hore. Doorashadii hore markaanu ka soo noqonnay, dabcan dadka waxaan u sheegnay isla xisaabtan, in xisbigu uu gelayo isla xisaabtan si uu doorashada soo socota ugu guulaysto. Marka waanu isu nimi intii hoggaanka ahayd, qaabii qorshaanu sameynay, guddiyaanu sameynay, sidaanu ku ogaan lahayn bal halkay wax ka dhaceen. Ilan waa nala boobay oo keliyana hadal maaha, dad dhintaa noo codeey oo keliyana ina anfaci mayso. Aynu ogaano dhibaatada rasmiga ah ee dhacday, xisbigii wanaagsanaa aynu ka shaqaynaynay, guushii aynu filaynay maxaa helay? Wax la wadaba hadalkeena idinku daalnay, resultigu wuxuu noqday in dembigaasoo dhan uu meel isugu ururay, oo ah hoggaaminta ninka guddoomiyaha ka ahaa, musharaxana ahaa xisbiga, dhaliilihii uu geystay, dhibaatooyinkii dhacay, siduu wax u maamulay, raggii siduu u maamulay, dhaqaalihii siduu u maamulay, arrinka siduu u maamulay xisbiga ka hor xilligaa uu doorashada galay iyo markuu doorashada ku jiray iyo marka uu ka baxayeyba, qaabka uu u dhigay ninka hoggaanka markaa inoo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, in uu 90% dembigii yeeshay. Haddaba sida Africa aynu ku naqaano, waxaa dhacday in arrinkii isaga ahaa la soo saari waayey riboodkii, meelo kale loola kaco, lacagtaa yarayd kanaa dhacay, dowladda lacag badan keentay, waa nala boobay, wax micnaha reason rasmiya aan ahayn. Adigu ka soo waado dooddaas way socotay. Kadib waxaanu dhex wadnay inteennii hoggaanka ahayd, weliba aasaasayaasha ahaa, waxaanu dhex wadnay arrin ah: war si aynu doorashada labaad u guulaysanno aynu stepskaa qaadno dambe. Nasiib darro dee waxa weeye nina caadi ma baajo, bahal ciidhin ma daayo. Ninkii isaga ahaa ee marka horeba xisbiga halkaa dhigay wuxuu haddana horgal u noqday turanturooyin siyaasadeed oo fara badan oo shacbiga reer Somaliland ay markhaati ka ahaayeen, innaguna aynu wada arkaynay. Waxaan isweydiinay, war waxaana inaga saari maayaan, sidana kagama bixi karno. Waxaynu u baahan nahay in aynu samaysanno oo aynu ku tala gallo dagaal adag oo inaga soo horreeya. Dadku lacag buu bixiyey, kharash buu bixiyey, wuu dagaalamay, codkoodii bay dhiibeen. Waxaan xasuustaa Ceeri Gaabo gabadh soo dhoweyntii inaga raacday, halka shiid inaga raacday oo garab ordaysay, gawaarida garab ordaysay, oo markii garoonkii kubadda aanu gallay halkaa ku umushay oo wiil umushay ayaan garanaya. Shacbigu wuu noo hagar baxay runtii, dagaalna wuu muujiyey. Ninka haddaba hogaamiyaha ahee gudaha ku jira ee shacbigaa ka warhayaa waa inuu og yahay guushu siday ku imanayso. Hadduu hiyo raac noqdo ama uu iska noqdo nin imnaac nooca la yidhahda rasuulku sheegay, oo ah dadka nooca ay u wadaan waxbuu iska raaca ay noqoto, ninkaasi nin wax hoggaaminaya maaha. Waxaan go'aan ku qaatay, war arrinkani sidan ku socon maayo, inaynu hagaajinno. Hagaajintii meelo fara badan bay nala martay. Waxaana soo galay qodobo fara badan oo aan macquul ahayn baana soo galay. Waxaana soo galay fara Soomaaliya leedahay baana soo galay. Waxaana soo galay arrimo aan wanaagsanayn baana soo galay. Xisbigii waxaa ku dhacay, waa ogeydeen in xisbigii la biyadhiciyey oo laga dhigay xisbi aan rasiinahayn oo shaqadiisii aan qabsanayn. Gacantaan ka taago, waxaan waryaaraheen sidaan halkaynu doonayno ku gaari mayno. Beryahaaba waa ogeydeenoo anigu waan ka ra'yi duwanaayo, sida ay sheegayaan ra'yigooda waan ka duwanaayo, la ra'yi ma ahayn. Hadda dagaalka ugu dambeeyay ku jireen waxaan arkaya majaar habaabin badan inay ku jirto, guulo aan jirinoo beenana in la sheegayo. Su'aal baan weydiiyo keliya, waxaan ku yidhi, war laba xisbi mucaarad baa tihiin, weliba garab saddexaad oo Kulmiyaa baa idinku dhex jira, dagaal baa gasheen, wixiina way isu biirsateen, 40 xubnood baa dhaafi weydeen, qoladii kalena 40 bay joogaan. Guushanaa sheegaysaan, shacbigu u sheegaysaan, war ma idinkaa shacbigu isbeddelka idinka doortay mise iyagu ka doortay? Mar isweydiiye horta, ilan caqligu waa inuu shaqeeyaa. Haddii maanta golihii u kala baran yahay.
Laba xisbina ay 40 haystaan, mid 20 haystaan, midna uu 40 haysto keligii ayaa guulaystay. Yacni qofka haddaanu xaqaa'iqda naftiisa u sheegin, wax ka xun buu sheegaa. Waana halka arrintan maalmahan dambe, markan dambe ay sii kululaatay, doodeennu ay fadhiday wey. Mar walba haddii aad ka sheekayso riyo maalmeed ood maalintii riyooto ood been isu sheegto, waxaad luminaysaa hanti, waxaad luminaysaa ummad, waxaad luminaysaa nafo, waxaad luminaysaa nabadgelyadii. Waxaad berina odhan doontaa waa lay boobay, leanno iminkaa dadka aad u sheegtay inaad guul joogto, guulna ma joogtid. Waa hubaal wey, waa la caddayn karaa. Kursigaa iminka lagu dhololayo ee aanu nidhi war waxaasoo guulayaynaan u durbaantumina, aynu low profile ka dhigano, shaqadeenna wadanno, ee la yidhi maya, guushii waxaanu helay lagu helayay kursiga. Shalay Cabdiraxmaan Cira fadhiyo, waa weydeen. Shalay markuu fadhiyey ee musharax xisbi ahaa, ee guddoomiye xisbi ahaa, ee uu isagu fadhiyey, muxuu inoo gooyey kursigii? Isweydiiya. Intaa in la eg inoomuu goyn. Waxaanu ku khasbanaanay inuu iscasilo. Sidaasaanu nidhi guusha waa lagu gaari karaa adoo iscasilo, kursiga banneeya. Maantoo dadka durbaankan beenta a loo tumayo laleeyahay Cabdirasaaq baa fadhiisto, waanu madaxweyneha noqonaynaa. Adeer, dadka dee waa la khaldaya. Haddii kursigii halkaa uu jiro, dadka halkaa loo tilmaamana, dee dadka annaga ka mas-uulo waa inaan u sheegna, nidhahnaa taasi guushii maahae, waa maran habaabin. Halka cilladdu ka timina waa halkaa. Haddii doorashooyin la galay, haddii golayaal la soo saaray, haddii isbeddel doon muuqday, intuba galladeeda waxaa sheegan kara ninkaa dalka madaxweynaha ka maanta. Ma marka hubaal laga hadlayo wey. Waxaanu ku nidhi wax walba waa nalaga sitaa. Maxay ku dhacday? Hoggaaminta ninkaa oo aragtaan oo intaa uu joogay golaha, dagaalkii caanaha riyaha ee sanka caanaha riyaha ka keenaysaan, dagaalkii ahaa ninkii hoggaaminayay joojinayey baan ahay. Burcaanu maraynay, ninkii la soo celiyey ee soo noqday baan ahay. Guddigii intii kale ood weyni xaggaasay mareen. Galabtii markaan halkaa galabtii ka soo galay, 150 Land Cruiser aan ku diyaariyey kaah ee aan ilaa habeenkii ilaa waa berigii wareegeynay, ee aroortii ay rabshadu dhacday, ee xildhibaanada la xidhxidhay, ee raggii xidhxidhay iyo nidaamkii nooca ahaa uu maanta xisbiga Waddani ku jiro, ee weli arrinaan dhicin oo uguba ay ahayd in la xidhxidho xildhibaano qaran oo markii ugu horrey la xidhxidhay ahayd, oo dhibaatadaa uu kursigaasi ina mariyey. Haddana waxaanu ku khasbanaanay kursigii sidaa ahaa inaanu iska casilno. Sababtu waxay ahayd waanu qiyaasnay inaanay kuba jirin madaxtooyada aanu doonayno iyo kursiga aanu doonayno inaanu baarlamanka dhex oole. Dalku siduu dhisan yahay ay tahay dal aan barlamentary ahayn oo aan laga xukumin baarlamanka, uu dalkani uu ka duwan yahay systemkiisu sidaa oo dalkan loo daba fadhiyo madaxweynaha. Markaanu saas la garanay, waxaan warbahaynaan isku xijin meeshan. Qodobada marayaana waxa weeye waa kuwa u baahan xildhibaanada in loo daayo. Dagaal meeshan ku jiraana ma jiro, awooddeennana ha ku kala qaybanina. Iminka waddadii baa la maray, tii aan sheegayay maalintii hore khasaaraha inoo keentay, nafsal iyadii baa la maray, waddada qudheedii baa la maray. Taas waxay keentay inaanu kala ra'yi noqonno. Marka anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn. Dee muxuu noqonayaa xisbi? Maxaa ku dhisan buu noqonayaa? Waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa, aragti kale lagama ogolaan karo, aragtidii kale waa taa laga gubanayaa. Markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go'aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan Soomaaliya waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa. Way ku caddahay. Marka laba xisbi ay 40 haystaan, xisbiga kalena uu 40 haysto, inay caddahay. Weliba golahu inuu maamulayo oo uu ku khasban yahay golahu inay 40-kan loo hoggaansamo, da way noo muuqataa. Maalintii hore annagoo waddanaya oo xisbi cusuba oo iyagu doorashadii kadibba dhashay ayaanu dhowr iyo 30 haysanay, guddoomiyahana haysanay, meesha waa aanu haysanay. Haddana irbad baanu dun gelin karin weyn. Waanu ku khasbanaanay inaanu DP World marino, waanu ku khasbanaanay inaanu mashaariicdii Maxamuud Xaashi uu watay ee diyaa garoonka aynu marino. Waanu ku khasbanaanay wax walbo oo musuq maasuqoo dalka ka dhacay oo golahaas marayey inuu Cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo. Dabadeedna Hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo, hoos hadalka aynu dhigno oo war maxaad uga dhooftay golihii? War sharci adag baa socday, sharcigani ku dagaalam buu lahaa, inaad ilaalisay ahayd. Maya, waa kaasoo Nairoban yaro gaadhay, haye, waaradkan yaro gaadhay, haye, Jabuutan yaro gaadhay. Hadda waxaan leeyahay, haddaad dagaal aad u diyaar tahay, bal ha dhoofdhoofinoo Finlandna ha qaban, Nairobina ha qaban, meel kale ha qaban. Xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keliga musharax ka noqonaya ee aad diidda nin kale inuu musharax kaala noqdana, bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan un oo
Ka mid ahayd Waddani. Sidoo kale doorashadii 2017 xisbiga aad ka tirsanayd waa dhacay, waxaad ahayd mas-uuliyiinta waaweynaa. Hadda dhaliilo badan baad sheegaysaa ood leedahay waa waxyaabahaas way qaldayin. Hadda waa lagu caydhiyey oo xisbigii kumaba jirtid. Dhaliisha aad hadda sheegayso maad sheegtid marka gudaha ku jirtay?
Markii aan musharaxnimada doonayey, waxaan sheegay inuu sababay baan sheegay guddoomiyuhu xisbiga ka hor intii aan doorashadu gelin guuldarrooyinkii dhacay inuu isagu sabab u lahaa. Markii doorashada gudaheeda la galay inuu sabab u ahaa baan sheegay. Markii doorashada laga baxay sidii loo maamulay inuu lahaa baan sheegay. Saddexdaa qodobba waan sheegay. Nin wax qariyana anigu maahi, mana baydhbaydho. Waan caddeeyey, waxaan idhi sidaa aawadeed baan isula sharaxayaa. Haddaa iminka soo sharaxdaan mar labaadna, ogaada inaad dhici doontaan reer Waddaniyow, dabeedna aad odhan doontaan cid baana boobtay iyadoo laidin boobin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.